Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka sohdimaha qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay si rasmi ah kaga daafureen ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Ololahan ayaa qayb ka ah sidii dadweynaha gobolka Banaadir ku nool ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada dhowaan ka dhici doonta magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabadda daafurka ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Abshirow, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii sohdimaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan ka soo qayb gashay kulanka ayaa kelimado jeediyey, waxayna adkeeyeen in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya si ay bulshada u soo doortaan qofka ay rabaan.
Banaadir in lagu daafura la rabaa, gobolladana waa la aadi doonaa. Dadka fursadda u helay ee Xamar degan ee 3da milyan iyo barka ka badan lagu qiyaaso inay isdiiwaangeliyaanaan ka codsanaynaa, gaar ahaan maalinta ugu horreyso ee la bilaabi doono oo degmada Shangaani lagu bilaabi doono. Reer Shangaani hadday meediyaha iga maqlaayeen, hadday inta fadhiyaanbo, reer Shangaaniyow, inaad codka codbixiyaha, kaarka codbixiyaha qaadatiin waay. Haddii kale wax xuquuqa oo ay yeelan doontiin ma jirayso. Muwaadinku wuxuu xuquuq yeelana inuu kaarka codbixiyaha qaato, uu doorto xildhibaanka golihiisa deegaanka u noqonayo ee Shangaani ah oo saraha burbursan u dhisaayo, xildhibaankaas inuu doorto waayo. Sidoo kale inay doortaan waaye meeyarka magaalada markaas oo waddanka dhisi karo. Markaas waxaan rabnaa ka baarlamaan ahaan inaan u sheegano shacabka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelintu waa muhiim, waa xaq aad leedahay waaye, xaq dastuuriyan waaye oo dastuurka uu ku siinayo waaye. Guddiga sida dastuurka uu sii shaqada uu qabanayo, sidoo kale muwaadinka waxaa loo siiyey inuu isdiiwaangeliyo oo kaarka codbixiya qaato oo maalinkaas doorashada uu galo. Dhammaan annaga madaxda Soomaaliyeed waa ka qayb qaadan doonaa, kaarka codbixiyahana waa qaadan doonaa.
Tagtay dadaala lagu jiray, alxamdu lilaah, waxaa la soo gaaray maanta marka meel aanay cidinoo sheegi karin isma dooran kartaan. Cid kasta oona leh hoggaankiinna ma dooran kartaan, isku dan maahina nadaaya. Waxaan rabnaa inaan dooranno madaxdeenna oo aan u sheegno waxa aan rabno. Maalinta waxa aan rabno uu qaban waayana aan idhaahno walaalow raalli ahaaw, Xuseenow Xasanaan kugu beddelaynaa. Sidaa darteed guddoomiye, wasiir, waa fursad weyn oo qiimo badan ayay u tahay gobolka Banaadir in isaga lagu bilaabo. Welibana waxaa lagu bilaabay degmadii degmo ugu horreysay ee Xamar laga sameeyo, taasoo ahayd degmada Shangaani. Taariikhda degmooyinka marka la raaco, degmadii ugu horreysay waxay ahayd Shangaani oo Xamar laga sameeyo. Marka iyadaa lagu bilaabi doonaa, kama hor dhacayo barnaamijka intiisa xoogga leh, guddiga doorashooyinka faahfaahin doona, laakiin anigu waxaan hogaaminayaa in ay dadka Muqdisho doortaan una soo baxaan isna diiwaangeliyaan.
Habkii iyo qaabkii ay u dhici lahayd diiwaangelintu oo ah runtii tallaabo aada u weyn oo hore loo qaaday. Haddaan dib isu xasuusinno broseska ay soo martay dowladnimadu, waxaana doortay annagoo xildhibaanaha kolley Amiin baa howlwadeen hadda guddida ka ah baanu isla ahayn xildhibaane, hal oday iyo Aamina hal oday dowlad baan ku noqonnay, madaxweynea lagu doortay, xukuumad baa lagu dhisay, adduunyaduna may odhan hal qof baa idin doortay.
Maanta Soomaaliya waxaa u yaalla hanti qaran oo guddigu uu hayo oo ah qalabkii doorashada. Waxaa noo hirgalay inaan bilownay inaan goobihii codbixinta aanu soo qiimaynay, soo calaamadsanay, diyaarsanay. Waxaa sharaf weyn noo ah in berri maahan saa dambe oo bisha Abril ay tahay 15-keeda, 60 sano ku dhowaad kadib, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay u dareeraan inay doortaan, isdiiwaangelintoodii inay bilaabaan si ay bishii Juun 30-keeda u doortaan golahooda deegaanka. Intaasoo shaqaan qabannay, xafladda waa furitaan, detailska iyo howlaha socdanana waxaan siin doonaa howlwadeennada oo shaqadan iska leh.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa noogu xigta another Beerta Nabadda oon ku qaban doono soo bax ballaaran oo bandhig noocan oo kale ah oo aan beri galab qaban doono, insha Allahu tacaala. Dhacdooyinka iyo kulamada iyo bulshada la kulankeedu waa non stop, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaan rabnaa inaan idin tusno qalabkii doorashada oo aan rabnaa bannaanka inaan idinku tusno siduu u yahay qalabka, qalab saxa oo shaqaynaya. Waxaana rabnaa inaan maanta idiin sheegno daahfurka, waa ujeedaan, daahfurka ololaha qaranka ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka annaga stagekaasaa maanta bilaabeynaa. Waa mahadsantihiin.
Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.